Waxaa iska leh mahaddeeda iyo aqoonsigeeduba dhallinyaradii isu tagtay ee soo marti qaaday ee intiina faraha isu keentay maanta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa miidiyaha qolooyinka u gudbinaya dibadda oo gudaha iyo dibadba laynagula socdo. Waxaan se doonayaa inaan laba eray ku xusuusto muddo dheer oo hadda laga joogo 15 sannadood in aniga caawa farxadday ii tahay in caawa halkan imaada oo aan idinkala hadlaa ay tahay farxad aan sugayay 15-kaa sannadood ee maalintii xafladda Mooge Festival ee 2009-kii qabanqaadadeedu ay bilaabantay, in midhihii maalintaas soo baxay maanta aynu hayno, in xusuustii maalinta aynu go'aansanay in qof inagu qaaliya, qof ka weyn fanaan, qof ka weyn abwaan, qof ka weyn macallin, qof ka weyn intaasoo la isku daray dhammaanteed oo ah xubin ka mida taariikhda dhabta ah ee Somaliland, in ay maanta aynu halkan isku nimaadno, taariikhdeeda kaga sheekayno, in aynu la wadaagno. Waxaan doonayaa, waan dareensanahay hawl iskuul buuxa inaan la ismaqlaynin oo halkan waxba laga maqlaayo. Marka waxaan idinka codsanayaa fadlan inta aan idinkaga tegayaa waxa weeyaan, xooga waxaynu halkan isugu nimi inaynu xasuusanno qofka aynagu qaaliga ahaa. Waxa ugu weyn aynu u qaban karnaa caawa waxa weeyaan isaga waxaynu u qaban karnaa iyo intii geeriyootay inaynu ducayno in Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Ahaa wax kasta oo wanaagsan oo qof bani aadama lagu sheegi karo macallinkaa koobsaday inaynu caawa xusno. Waxaynu laakiin isugu nimi inaynu innagu wax kala baranno, inaynu isdhegaysanno, inaynu carruurteenna u reebno waxaynu doonayno in ay bartaan, ay taariikhdooda ka bartaan. Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxa uu ku suntan yahay sumadda ummadda halkan ku fadhida. Caawa waan dareensanahay iskugu faraxsanaan lahaa haddii uu inala joogi lahaa oo uu arki lahaa quruxda waddankiisa iyo carruurtii ku dhalatay xorriyaddiisu inay caawa halkan inooga ciyaarayeen oo farxad inagu soo dhaweynayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku rajaynaya inay buugga qaadataan oo buuggaas caawa tiradiisu way yar tahay aanu idin dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta qaranka ay ugu horeeyaan madaxdii xisbiyada qaranka, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Waxaa kaloo salaamayaa oo halkan nala jooga wasiirkii arrimaha gudaha, ahna guddoomiyihii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaan marti sharafka halkan joogta, qof walba waxaa ku salaami maamuuskiisa, sharafkiisa iyo qofkuu yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu in yar ka faahno waxaynu caawa isugu nimid, innagoo isdhegaysan doonaa, dhagahana u raaricin doonaa buugga Foolaad waxa uu siiyey. Waxaan jecelahay kollay aniga Maxamed Mooge Liibaan waa dookhayga, idinkana waxaan filayaa inuu yahay dookhiina. Waxaan filayaa qof waliba isagoo buug sita oo si shaksiyana u gatay inuu halka ka bixi doono. Waxa uu xambaarsan yahayna aad iyo aad baad uga bogan doontaa. Ugu horrayn, magaca Foolaad wuxuu ka yimid maanse uu tiriyey abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, taasoo uu ugu deeqay marxuum Maxamed Mooge Liibaan. Foolaadka aftahankiyo fanka lagu jihaatamo falkiye jideeyow, halkaasay magaca Foolaad looga timi. Waayahay, haddaba buuggan uu inoo dhiteeyey qoraa Cabdikariim Xikmaawi ee Foolaad muxuu xambaarsan yahay? Intaan halkaa u gelin, waxaan anigu si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdikariim Maxamuud Cabdi Xikmaawi oo ah wiil dhalinyaro ah oo xilkasnimo iyo mas-uuliyad iska saaray inuu wax ka qoro mujaahid Maxamed Mooge Liibaan. Waaye, in buuggan wuxuu ka kooban yahay ugu horrayn laba qaybood oo aad iyo aad u muhiima: 1944-kii ilaa iyo jidkii 1984-kii bartii uu ku geeriyooday Maxamed Mooge Liibaan, Alla qabriga ha u nuuriye, 5-tii bishii May. Buuggani wuxuu labadaasi qaybood waxaa hoos yaalla saddex tiir oo aad u muhiim. Saddexdaasi tiir waxay kala yihiin tiirka koowaad oo ah kii macallinnimo, ka labaad oo ah kii faneed, ka saddexaad oo ah kii halgan. Haddaan ku horeeyo Maxamed Mooge Liibaan, waxa uu ahaa macallin ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay kuna soo barbaaray. Maxamed wuxuu 2 sano oo tababar macallinimo uu ka soo qaatay kulliyadda tababarka macallimiinta ee Camuud. Maxamed Mooge maadada uu dhigi jiray haddaan idiin sheego waxay maadada socialka ama luuqadaha. Waxaanu aad iyo aad Maxamed u yaqaanay luuqadda Carabiga oo uu ku heesi jiray, ku kaftami jiray, dadkana uu bari jiray. Iskuulkii ugu horreeyey ee Maxamed uu wax ka dhigaa wuxuu ahaa iskuul ku yaalla xaafadda Daami Sheekh Yuusuf Alkhayruun layla. Kii labaadna wuxuu ahaa iskuulka dugsiga hoose dhexe ee degmada ama gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Mar labaad Maxamed Mooge Liibaan wuxuu macallin ka noqday iskuulkii Sheekh Bashiir. Shakhsiyaad aad iyo aad u muhiima oo dalkana madax ka noqday ayuu Maxamed macallin u ahaa. Waxaan ka xusi karaa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. 1986-kii ayuu Maxamed isagoo riwaayad ay sidaan koox macallimiin ahi uu qabtay magaalada Xamar, halkaasi uu ka sii waday barnaamijkiisii macallinnimo. Waxaanu caan ka ahaa, sida uu sheegay mulaxankeenii weynaa Cabdiqaadir Faarax Qaali Jiir, inuu ahaa macallinkii loogu jeclaa ee magaaladii Muqdisho ee Xamar. Haddaynu intaa kusoo dhaafno taariikhdiisii macallinimo, Maxamed 1968-dii ayaa heestii ugu horreysay oo Mahiigaan la yidhaahdo uu ku duubay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Allah ha u naxariistay, Maxamed Cumar Huryo ayaa heeskaa lahaa. Waxaa laxanka saaray Rashiid Bulo, waxaana heestii keliya istuudiyo laga duubay. Waxyaabaha mucjisaadka ah ee buuggani uu xambaarsan yahay aad ka bogan doontaan waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran 95 heesood oo Maxamed Mooge laga qoray. Haddii aad hore u fahmi weyday, caawaad fahmi doontaa waxay sidaan ereyadii oo sharaxan, cidda le, taariikhdooda, halkay ka timid. Iyada buugga ayaa intaa u dhaafi doonaa. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee dhinaca fanka aynu ka xusi doono qaybtiisa labaad ah, Maxamed Mooge Liibaan inuu ahaa ninka keliya ee fanaana ee isu haystay inuu isagu yahay stuudio ama idaacad ee aan waxba ku duubin. Wax yar oo kooban oo farakutirisa ayuu idaacad ku duubay. Maxamed waxa aynu ka maqalnay, maxaad u malaynaysaa inuu ku duubay? Inta badan waxay ka timid rikoor yar oo National Basoniga oo sideed dhagaxoo falaagi ama marka qaar la bedelaya ay ku jiraan. Ee bal haddaba qof walowba suuree Maxamed Mooge oo ku heesaaya ama idaacad ama istuudiyo. Waaya, haddaynu maxay tolay eegno Maxamed Mooge bahda dhanka fanka, markaynu si khaasa u eegno, waxa uu matalay ama uu wax ka jiray afar riwaayadood oo guud ahaan afka Soomaaliga caanka ah. Afartaba wuxuu ahaa aktarka koowaad. Riwaayadda koowaad waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, waxaana la yidhahdaa Gaanabidhaan. Haddaynu xasuusanno heesihii ku jira, waxaynu soo qaadi karnaa heesta caanka ah ee waraysigii 1981-kii Raadiyo Halgan Cabdirashiid Said markuu siinayay Maxamed Mooge uu yidhi: "Waa heestaan ku jecelahay heesahayga, babaygii Jamaamiyo Cambe Jibid ku yaallaan." Waxa kaloo uu sameeyey Maxamed aktar ka ahaa riwaayadii ay sameeyeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Gaariye iyo rag badan oo kale, taasi oo ahayd Aqoon iyo Afgarad. Iyadana waxaan ku xusi karnaa heesaha ku jira Allahayow mid daacada. Waxaa kale oo jirta Laaca Aragtay Laaga Ma Og Tahay, Axmed Saleebaan Bidde. Iyadana waxaynu ka xusi doonaa Maxamed Maxamed Magooley. Waxaa kale oo jirta riwaayadda la yidhaahdo Caashiq iyo Cadaalad, Sulub Cumar baa iyadana sameeyey. Maxaa kaa galay nin geel badanay makaasaad ka cabsanaysa ayay iyadana ku xusi doonaa heesihii riwaayadaasi ku jiray. Waxaynu u geli doonaa qaybaha ugu muhiimsan fanka Maxamed, taariikhdiisa iyo wuxuu xambaarsanaa. Maxamed Mooge Liibaan, Alla qabriga ha nuuriye, waxa uu ahaa halgamaa ay sida aragti iyo mabaadii uu doonayo ummadda inuu ku hogaamiyo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, Maxamed intii uu noolaa waxa uu odhan jiray oo buugga ku xusan, Allah ha u naxariistee mujaahidkeennii weynaa, mujaahidkeennii Maxamed Ismaaciil Daabuush, xaaskiisii Hibe Yuusuf Walaadyare inuu ku dhahdo: "Markaaynu dalka qabanno Wasiirka cadaaladda arrimaha qoyska. Yacni waa halgankii Maxamed uu sideeyey. Haddaynu eegno dhanka halganka, waxaynu odhan karnaa Maxamed Mooge Liibaan waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ay iska hor yimaadaan Maxamed Siyaad Barre. Haddaynu si gaara u xusno beesha dhexe ama beesha mujaahidiinta ku afirtay, Maxamed Kaahin Caawile nala joogay SNM, wuxuu ahaa halgamaagii ugu horreeyey ee tallaaba ee ku biira jabhaddii SSDF. Wuxuu ahaa qofkii 29aad, 29, 28 qof oo keliya ayaa SSD lagu qoray. SNM wuxuu ayaga ugu horreeyey Maxamed Mooge 3 sannadood ayaan odhan karaa. Haddaynu eegno heesii halganka ee Maxamed Mooge qaaday, waxay ahaayeen inta badan kuwii dadka halganka ku daray. Soomaalima hurda tolay reer Hargeysow, dalagaa u hurdaa, dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogi. Yacni kuwaas waxay yihiin heesihii Maxamed Mooge uu halganka kaga qayb galay. Dhinaca jacaylka haddaynu eegno, waxaa ka mid ah heesaha ugu waaweyn heesta uu jacaylka ah ee uu sameeyey, Allah ha u naxariistee, Kaneeco, ee la yidhaahdo Jacayl Waa Bukaan. Jacayl waa bukaan hadduu baaho oo ballaadhoo fidee, markuu beermayaa laysbambaaniyaa, sahalli looma babacdhigee, bilic iyo wanaag weynahaa baxsho dad waa barashade. Halkaasaynu ka sii wadi doonaa Maxamed iyo waxyaabihii uu ku suntanaa. Haddaynu dhanka buugga u soo noqonno, waxaan aad iyo aad idinku bushaaraynayaa buuggani inuu ka kooban yahay 325 buug, inuu yahay buug aad u fudud. Jaldigiisu wuxuu sheegayaa taariikh aad iyo aad u cajiiba. Halkan waxaa inooga muuqda waa kabankii Maxamed ee uu garaaci jiray. Halkan waxaa inooga muuqda waa qalinkii, waa macalinimadiisii. Halkanna waxaa inooga muuqda waa qoriga akayga ah oo waxa weeye halgankii. Saddexdaas nolood ayuu buuggu ka kooban yahay, waana midda u baahan sababta sawirka loo qaatay inaynu fahno. Runtii haddaynu eegno ama aynu maxay tole wax ka xusno heesaha taariikhda gale ee cajiibka ah ee buuggan ku qoran, waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Carre Eri. Cusubraase geeluba markuu ciinka daaqaa caliyow xadhaadha, anna ciinka kama koro, mana daaya caashaqa, cabashana ma waayo. Ragcadaaday baa yidhi haddaad ciilu badan tahay, cabashana ma waaye. Tiiyaan calmadaye cara edeega doortaay, dhaqsagii cajabaysay. Waa waxaa inoogu jira caawa ku furfuranooda buugga Foolaad. Waxyaabaha cajiibka ah ee halkan aynu ku xusi doonno waxaa ka mid ah, kollay nimaano joogo dhammaanteen wakiil baynu ka nahay. Haddaan buugga soo ururiyo kelmadda ugu muhiimsane Maxamed Mooge laga yidhi, waxaa ku xusay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku sifeeyey Maxamed Mooge inuu yidhi wuxuu isu diray shaqaba shaqaday ka arkay. Waa ereyga qaadanaya. Maxamed wuxuu isu xil saaray sidii ay malaa'igii u dirtay inuu qabto shaqaba shaqadii ay ka arkay, inuu qabtay shaqadii macallin, inuu qabtay shaqadii faneed, inuu qabtay shaqadii halgan. Waa kelmadda ugu weyn ee buugga laga yidhi ee ku qoran. Waxyaabaha buugguusna waxaa ka mid ah oo aad iyo aad aynu wax uga xusi doono ama qof kastoo akhriya uu aad wax uga eegi doono. Allah ha u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan waxa uu maxay tolay ku geeriyooday 1984kii bishii May 5teedii jidka loo maro ee magaalada Dhagaxbuur, taasi oo ah halka ay ku dhammaatay ama aynu ku soo gabagabayn karno halgankii iyo taariikhdii Maxamed Mooge. Halkan waxaa inoo yaallaa bugaag lagu qiyaasay 500 oo xabo ilaa 1000. Waxaynu qaadan karnaa inuu qof kastaaba buuggiisa uu qaato ama uu xabaddiisa iibsado. Waxaynala jooga iyaguna kambaniye fara badan oo maxay ahayd tolay buuggan inoo qaadan doona. Waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo, maadaama uu inala joogo maxay ahayd tolay maayarkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, uu adeer uu yahay, Allah ha u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan, inuu maxay ahayd tolay heestii Doonidii jacaylka aan raacnee ku soo dhow, dusheedaynu isku daawan doonaayo. Sida lay sheegay, doontaa waxaa laga raacay biyo-xidheenka Hargeysa. Cabdikariim wuxuu inoo sheegay inuu magaalada qurxin doono. Markaa waxaan leenahay Cabdikariim, hablaha iyo inamada caashiqiintahay doonidii ha fuulaan, biyo-xidheenka waan kaa sugaynaa. Halkaas laga raac. Waa kelmadda u dambaysa ee aan kaga baxayo. Wuxuu sugayo dhammaan dadka halka fadhiya caawa buugga Faallo Foolaad waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan dheereeyeyna iga raalli ahaada.
Weeyaan Soomaalida waxay tiraa kolkol baa jira hadalkana koolkool loo yidhaahdo, hadallada baa laga cuno waa koloo kale. Markuu dadku sidaa u badan yahay oo la afahamo yahay ee uu hadalkana doonayo, waa lasoo koobkoobaa. Waxaan imika anigu saddex meeloodoo yaryar ayaan ka yara taabanaya inankan Maxamed Mooge Liibaan. Aniga waxaa weeyaan waa ubadkayga oo kale, waa ubadkayga oo Axmed baan anigu aanu gacanta iskugu nahay oonu wada shaqayn jirnay. Maxamed wuxuu hibo u lahaa, markaa dhaqankiisa eegto, wuxuu ahaa xaafide aan la heli karin. Ma arag weli inta inaan soo maray ama wax samaynaysay nin la xaafidada oo la maskaxa ma arag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa meel isugu nimi, halkan jeelku yahay guri ku dhow ayaan wada fadhiisanay.
Waxay leeyihiin macluum gaaban yahay, halkan soo istaagay.
Sidaasaa ka wanaagsan wey. Halkan waa caynkiisa tano gaarigeeda waxaa ka sii daran baalahan dhaadheer meeshii qariyay. Dabadeetana wuxuu igu yidhi, "Maxamed, waxaan doonayaa hees ulad malaa muraad wata isagu ayaa anigu markaa isagaa sheekada iyo waxaaba watay, hees caynkaasa oo sidaasa ayaan doonaya inaad samayso." Oodii dabeed intii aan fadhinay meesha ayaan heestii midhihii iyo wixii sameeyey, codkiina waan sameeyey. Ma arag weligeeya lahay qofka dhowr jeer baa lagu celiyaa, dhowr jeer waa la rugo loo qoraa, haddana waa lagu celiyaa. Isla meeshii annagoo fadhina ayuu heesta iga qaatay, wuu xafiday, rikoor buu geliyey, wuu qabtay. Horta annagu isku shaqo ruwaad masax isugumaanaan iman. Waxaan u dhiiba taasaa aniga iigu horreysay iguna dambeysay, laakiin markii dambe waan wada shaqaynay. Waxaan isu soo raacnay kooxdii Barkhad Cas iyagoo Xamar ka yimi oo laga soo eriyey oo layidhi waa antiyo baabaayo labada raggii dee ragaha ku jireen. Ilaahay ha u naxariisto. Horta marka ugu horreysa waynu u faataxaynaynaa ragga meeshaa ku jiray ee wadahalyeyga ahaa ee dhaqanka ka baxay. Labada walaalaha ee Axmed iyo Maxamed baa ku jiray, Shimbir baa ku jiray, Faysal Bakmusteer baa ku jiray, Axmed Cali Haruun Daroole baa ku jiray, waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Maxamed Warsame Qaasaani, waxaa ku jiray Hadraawi, waxaa ku jiray oo sii nool ninka la yidhaahdo Bashiir Xadi. Annagoo intaas soo marayno, anigoo Burco joogo oo Burco koox baanu soo kaxaystay oo wadana laba habeenka dhignay ay yimaadeen isagu. Goor galaba ayuu ka soo degay Maxamed isagoo goo madaxa ku duubanoo gaari qaadwalaa soo raaco, ninku dhiriiri buu ahaa. Dabadeetana markaasaa waar Maxamed ruwaad baan sidnaa waa caynka ahaa. Dabeed kooxdeedii waan kala diray laba habeen markay mar hadday yimaadeen qoladan, waan kala diray. Markii dambe aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdinasiisaar iyo Huyo ayaa raacnay. Waxaa ku jiray, Allah u naxariisto, isaguna Cabdinaasir mu ahayn ee waxaa weeyaan Cumar Walay walaalkii Aburaas, rafiiqaygii iyo ninkii qaadi jiray iga rog korbaan jirtay. Marka waxaan ku xusuustaa oon dib loo helaynin magaalada soo gala. Markaan magaalada soo galo, magaalada waxaa laga yaabaa inay hurudo. Markay soo galaan magaalada oo dhan way siraadan tahay haybadooda. Annagoon waxba haynin baanu soo galnaa magaalooyinka Burco, Oo dadku bulshadoo dhan baa sidaa u soo kacay. Iminkana haddaad u akrido telefishinka ugu sarreeya toban wax kuu iman mayso. Waa leeyahay. Marka waa kan meeshan oo kale joogo, anigu imika waxay haya xusuusta kale igu sii dheeray waxa weeyaan habeenkuu baxay. Waa ninkii ugu horreeyey ee kooxdan fanaaniinta la yidhaahdo ama heesaaka ninkii ugu horreeyey buu ahaayee goostay inuu ka dhaqaajiyo dulmiga. Habeenkii markuu baxay baa subaxii naloo yimi. Marka waxaa la yidhi xalayto Maxamed Mooge muu baxay xaggee xaggaas ururkaa markaa hore ee SSDF la odhan jiray ayaa meesha jiray ku halkaasuu ku doonayay. Anigu waxaan ku isla markaa waan werweray. Maxamed Mooge waan aqaanay, dadka qalbiga furan buu ahaa ee ummadda oo dhan qof walba jecel inuu raali geliyo oo bulshadu jeceshay oo meel markaa kadeedkaa iyo waxaa inaan ka keeni karin baan moodaya anigu. Dabadeetana waxaan ka werwerayay in dhexda lagu qaban doono. Maxamed Mooge wuxuu igu dhalanay ninkii reer nala helayo walba waxaa ku samee. Isma lahayn qalbigaasuu leeyahay iyo qalbi adayga iyo ragnimada intaa leeg uu u bareeray ilaa uu ku geeriyooday sooma noqon sidii buu ku maqnaa. Marka waxa weeye Maxamed Mooge waxa weeyaan waa dhaqankii aynu lahayn, waa waxa weeyaan hibadii aanu lahayn, waxa weeyaan haldoorkii aanu lahayn. Marka aniga imika ma garanayo waxa alla waxaan ku hadlo, ma garanayo, waayo ninka la yidhi inankaagii ama aabbaha arrimaha lagu jiray ee kaalay meydkiisii, dee waxalla waxaan ku hadlaba garan maayo, waayo waxalla wixii garab taagnaay oo dhan ayaa socday, waa socday. Marka haddaa buug iigu yeedhay buuggiisii horena waan u sheegay, dhowr jeerna waan sheegay, rag badan oo naga mida buug laga qoray waan arkay, iyadoo la cabanayaa un baan qaataa. Weli nin buug laga qoray oo taajiray ma arag. Alale buugguu naga iibsada, wax kala tari maysaan, naga iibsada buuggiisa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan jeclahay inaan laba kelmadood oo kooban idhaahdo. Waxaan si sharaf leh ugu mahadnaqayaa habeenkan taariikhiga ah ee qiimaha badan dhalinyarada Hargeysa ee rag iyo haweenba leh oo si gaar aan u salaamayo oo madasha soo buuxdhaafiyey. Madasha waxaa ku sugan madaxdii qaranka, guddoomiyaasha xisbiyada, wasiirkii arrimaha gudaha, xildhibaanadii, qoyska Mooge, walaalka Cabdikariim maalinka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan in badan baa laga hadlay oo taariikhda mu'alifka, macalinka, mujaahidka intaba laga sheekeeyey. Nuuraddiin baa si cajiiba uga sheekeeyey, oday dacana adeerkeena uu ka sheekeeyey, Calina uga sheekeeyey. Anuu kama eegayo angalka macalinimada, angalka fanaannimada, angalka mujaahidnimada. Ani Maxamed Mooge wuxuu igu suntan yahay angal saddexdaaba ka duwan. Wuxuu ka mid yahay runtii dadka habeenkii markaan seexanayo su'aalo badan aan iska weydiiyo noloshiisa qaabku wax uga bedelay. Maxamed Mooge, sida barta ku qoran, wuxuu dhashay 1944-kii, wuxuuna dhintay 1984-kii. 40 sannadood buu noolaa Maxamed. 40 sannadood ayuu taariikh caawa 37 sanno kadib geeridiisii malaayiin qof oo Soomaalidii magaciisa taqaano oo innagoo kale magacii duwan aynu xusayno uu ka tegay. Maxamed Moogaani wuxuu ku qornaa hogaamiyaashan ku daydo. Waxaanu ku jiray category-ga la yidhaahdo transformational leadership, hogaamiye hilaadin leh oo mustaqbalka sawiri karaya. Maxamed Mooge wuxuu sawiraya, uu la hadlaya Hargeysa. Riyadiisii waxay dhashay inankiisii maayir inuu Hargeysa maanta ka yahay.
Waa ninka aan ka noqonaynin dhadhamiyo dhuuni maalimadii inuu dhinto. Waa kan Dacar ka sheekeynaya Siyaad Barre oo sanka taagaya, ninka intuu u yeedhay kuuri waar nagala tag waxaad wado, isagoo inan yara ee hamiga intuu xambaaray kayn galay ee noocan maanta nolosheenna ah qori u qaato, qalin u qaatay oo maskax iyo maalba ummaddiisa geliyo. That's the leadership. Hogaamiye maa hogaamiye fi ay wato eesiyadu ku baxayaan, ee waa hogaamiye u dhinta ummaddiisa waya. Aniga kaalintaasu igu jira, waxaanu tusaale u yahay malaayiinka kale ee dhalinyarada ah ee isbeddelka doonaysa iyo Cabdikariim isbeddelka naga filaysay dadkaan ku dayanaba. Caawa madasha waxaa iskale Cabdikariin Axmed Moogaale. Waxay micno u samaynaysaa inuu halgan dhiig iyo dheecaan iyo dhalinyarnimo uu waalidkii ku waayey inay midhahay uga tageen ay dadkiisii jecel yihiin, inay caawa reer Hargeysa hooyiya aabba Cabdikariin u yihiin oo kaalintii Maxamed Moogaale u galeen ayaa caawa micno Cabdikariin ugu samaynaysa. Faamiligaa yar Mooge bartaa fadhiya, ilmo Mooge ay ka mid yihiinna, taariikhdii iyo geedkii iyo quruxdii qaranka u beeray weli ka caawa harsanay. Maxamed wuu nool yahay oo malaayiinkaa idin mid baa weli alaanka maskaxdooda ku jira, idinkuna taa ku biyacada. Waxaan isleeyahay aad ku gebagabaysi caawa dareen gaara inay Cabdikariin u samaynayso. Waan arkay uu qalbi jilicsan yahay, waan ogahay. Marka Cabdishakuurna bilowgii wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baa 500 qaatee, dee Maxamed Kaahin 4 sanana wasiir buu ahaa. Annaguna imika mushaarkii aanu ka bixinaa waa kuwa nala meeraysanay baarlamankii fadhiisiina. Marka waxaa jooga Ciraan iskaga reebayaa, Ciraa kii baarlamankii baa waxaaya.
Halkan waxaan isku soo taagay waxa weeye buugga laga sameeyey Maxamed Mooge Liibaan. Waa fanaan anigu aan jeclaa, heesihiisana aan in badan dhegaystay. Halkan waxaan isku soo taagay ay tahay murtida oo kusoo gabagabay inaan laba hees ka heeso, labadaa hees oo qaraamiya, Beer Dilaacshe iyo xabad kale iyaan ugu heesi doonaa. Dadkaygii baa tihiin, shicibkaygii baa tihiin, inaan raalli geliyaan jecelahay dhammaantiinba. Anigooda salaamaya. Okay. Balwadaadigu
Cumar Xarago oo markaasi ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee ku soo koray kuna dhashay magaalada Hargeysa. Cumar, ku soo dhawow.
Aad iyo aad bay mahadsan tihiin.
Kasoo qayb gashay xafladan habeenkan qiimaha badan. Mid kasta waxaan ku salaamayaa masarkiisa. Runtii waa habeen qiimo badan oo weliba qof walboo garanaya kaalintii uu Maxamed Mooge bulshada Soomaaliyeed oo dhan ugu jiray qiimo weyn la leh. Maxamed Mooge, sida la sheegay, haddii aan wax ka taabto, runtii wuxuu ahaa qof kulansaday sifooyin aanay inta badan Maxamed Mooge runtii wuxuu ahaa qof kulansaday sifooyin badan oo aan inta badan fanaaniinta Soomaalida laga heli jirin. Wuxuu ahaa qof kaalin weyn oo la taaban karo runtii bulshada ugu jiray. Haddii aan Maxamed Mooge ka baxo, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Hiil Press oo ah madbacadda daabacday buugga waxaad ka aragtaan, kolba bulshada reer Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba, sidaan dareemayo bahda ku jirta akhriska suugaanta waxaas Hiil Press si fiican bay u garanayaan. Hiil Press waa shirkad daabacadeed oo bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega buugga oo dhammaystiran, oo ay ka mid yihiin tifaftirkii buugga, naqshadaynta, habaynta gudaha buugga, iyo sidoo kale daabicistii iyo faafintii ama suuqgeyntii. Hiil Press waxay ka ballaaran tahay madbacad, waxay sidoo kale qabataa mashaariic ay ku kobcinayso, ay rabto inay ku hormiso maktabadda ummadda Soomaaliyeed, kaalintaas oo ah in ay samayso mashaariic turjumaadeed oo ay ka mid yihiin taxanaha Hiil Turjumid, oo ay doonayso in la heli karo bugaag badan oo adduunka isaga tallaabay oo ay ahayd inaan mar hore ku helno luuqadda af Soomaaliga, laakiin aan dhicin in la helo. Waxay markaa Hiil Press isku dayeysaa inay buuxiso kaalintaa bannaan ee inta badan baylahsanayd ee magaranaysaa bulshada Soomaaliyeed ay ka arradnayd bay isku dayeysaa inay buuxiso. Sidoo kale dhanka carruurta waxay doonaysaa inay yacni jiilkan dambe, maadaama uu yahay jiil sheekadii dee looga sheekeyn jiray iyo cilmidagoodkii soo dhaafay, in ay helaan carruurta Soomaaliyeed buugaag af Soomaali ku qoran oo sheekooyinka carruurta iyo waxa magaranaysaa tarbiyadoodaba ah. Sidoo kale waxay isku dayeysaa inay buugaagta dhowaan mashaariicda daafuri doonto inay u bedesho audio book oo ay codayso buugaagta qaarkood. Marka Hiil Press kaalintaas bay doonaysaa inay buuxiso, in la heli karo wax magaranaysa ka duwan sidii hore oo wax loo samayn jiray. Haddii ay noqoto dhanka naqshadaynta, waxay isku dayeysaa in wax tusaale ahaan naqshadaynta jaldiga oo kale inay uu heli karo qofkii wax turjumaya ama tusaale ahaan mabda'a ama aragtida uu buuggaasi xambaarsan yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiina aad baad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta dowladda, wasaaradda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka tamarta iyo macdanta, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo maayarka caasimadda, martisharafta iyo dhammaan dhalinyarada iyo saxaafadda iyo fanaaniinta, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashan aadka u quruxda badan leh, waxaa ugu horreyn iyo qof walba soo jiidanaysa hoolkan 6000 ee qof qaada ee meel kale fadhiista la leeyahay, sida qiimaha leh iyo xafladdu qiimaha ay leedahay iyo sida uu inoogu weyn yahay macallinkeennii, fanaankeenii, halgamaageennii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan ayay muujinaysaa sida xafladdan loo soo xaadiray. Berigii dhawada doorashada lagu jiray iyo dareenkii sharaxnayntan oo kale haddii iska heli lahaayeen, casar buu iska seexan lahaa oo caawintanaaba 6000 bar buu soo koobi lahaa. Marka ugu horreyn waxaan ugu mahad celinayaa qoraaga buugga oo hawsha intaa leeg qaranka iyo ummadaba u qabtay ee taariikhdeennii dhaxal ka reebay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqada weyne qaranka u qabatay.
Iminka isheeda ku dhacday Maxamed Aadan Dacar baa halkaa fadhiya, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii waa arrin aada u wanaagsan oo qoraalku iminka xoog buu inagu soo badanayaa. Waa hadalkii iyo toorantiiba ayaynu soo yaraynayna. Marka qalinkii baynu qaadanay, dadka qora iyo dadka ku hamiyaya iyo dadka hormuudkoodaaba iyo dadka dhiirigeliyaba ee uu ka mid yahay Jaamac Muuse Jaamacba waynu u mahad celinaynaa. Waxaase aan yar dhaliilayaa oo aan yar dareemaya, aada looma akriyo, waa la qoraa oo akhrisku weli halkii la doonayay ma gaadhin, akhriskana ha lagu daro. Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan, waxaan artikalo aan dhaadheerayn baan qoraa, waxaa laga yaabaa inuu 4 page aanu ka badnayn. Dhallinyaradu waxa ay faallada igu soo celiyaan ee aan akhriyo waxaa ugu badan, "Saaxiib, dee waa dheeraysay," bay dhahay. Markaa wuxuu waa 4 page, marka halkaa waxsi baa ku jireen, wax yaroo laba xaraf oo iska kooban bay doonayaan oo ay markiiba indhaha mariyaan. Marka akhriya, akhriya waxaa la qoro, aad iyo aad baan taa idinku adkeynaya. Waxaan u dhaafayaa Maxamed Mooge, Allah u naxariistay. Raggii iga yaqaanay ayaa fadhiya, raggii ay fanka ka wada isku soo gaareen baa fadhiya, raggii ay waxbarashada ku soo wada shaqeeyeen baa fadhiya, raggii soo wada halgameen baa fadhiya. Markaa shaksi ahaan waa layga yaqaana. Anigu lamaan kulmin oo dee kala waqti baan ahayn. Shaksi ahaan anigu waxaan masrax ka daawaday Axmed Mooge oo xilli xilliyada ka mid ah oo dibadda ka soo noqday, bandhig faneed la odhan jiray Saddexda Axmed, oo Axmed Cali Cigaal, Axmed Gacayte iyo Axmed Mooge aan ku daawaday magaalada Burco xilli aan ahayd horaantii 86-ka. Oo habeen aad iyo aad iyo aad reer Burco ay aad u xasuustaan wixii joogay. Laakiin ma aan la kulmin dee sida qof walba qiyaasayo, kala generation baan ahayn. Laakiin Maxamed Mooge waxa weeyaan waa qaniyun can tacaruf, wax carab tiraa. Aniga iska daayo, jiilalkan yaryar halkan soo fadhiya oo dhan way ka dharagsan yihiin. Marka uma baahna inaad la kulanto, sugaantiisa iyo codkiisa ayaa guri walba galay. Sidaa aawadeed qof kastaaba wuu yaqaan oo wuxuu ka dhigan yahay inuu la joogay. Heesihiisa iyo fankiisa dee buuggaa lagaga dhargaya, aad baa loo garanaya. Mar la weydiiyo weliba Maxamed Mooge lagu heesaaga teebaad ugu jeceshahay oo anu idaacadaha ka dhegaystay, waxaan ugu jecelahay buuri Babaygii Jamaamiyo Camba Jilib ku yaal. Isagoo heestaasuu jeclaa, wuxuu ku xushayna heestay iyo xikmadda ku jirta ee ku taalla iyo Xasan Sheekh Muumin xikmaddiisa. Waxaa aniguna aan si gaara ugu xasuustaa dhalinyaro halkan ku badane, beri baa anigoo yaroo 13 jira ayaa aroos laygu soo kiciyey. Markaas intaa dad badan oo dee boqolaal qof baa joogo, carruurna waan waxaa lagu waad heesaysaa, waana la iwanjalayo gurigii meelahaasaan ka heesi jiro, waa iga cod wacnaayo. Nimanaan walaalnahay iyo hablay xilliga waaweyn baa yidhi, "Ka yar soo bixiya, ka yar, ka yar halkaa isku nabaya." Dabeedna waa lay soo kiciyey. Dabeedna dhagahay ballaadho, dadkii baan isdhex taagay, waxaan idhi heesada mikrofoonkan oo kale baa lay dhiibay. Dabeedna waxaan idhi, imisaan hamiyaayo hurdo aan ledi waayo, aan habeennimo toosayo, jaarkii huurkaygiiyo hibaarkayga maqlaya, imisaan goob joogo wanaag kaa himanayo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayo, wejiga laga xiray. Adduun waa harwareego, waa habeen iyo maalin, waa hawl iyo tobanka saacoo socda, waa ii kole helay ku helay ku saar inaan ku heliyo silcaawa intaan la helin hiyigaaga ka saar. Halkaa maxaa ka bilaabi jiray? Hogaf caleeliyo cadow hartii. Dabeedna meesha waan ka baxay oo dee aduu ya dee ku luuqeeya fanaaniinta shaqadooda geli maaye. Waa la iwansanayaa sheekadaasaa ku weynadaasaa xasuusee. Halkan Mansoor baa Hadraawi wuxuu ku soo bandhigay xaflad gabaygii la odhan jiray Dhulgariir. Gabaygii markuu dhameeyey dibadda loo soo baxay, Xaflad aad u weyn oo sidoo kale ah ayaan dabadda ku sheekaysanaa. Masaan ku yiri, Xaaji Maxamedow, aniguna waxaan sameeyey gabay la idhaha Badgariir. Isugu uga dabado gabayga waxaa ku jiray, gabayga Dhulgariir waxaa ku jiray gabayga dhambaal buu sidaa dhiirana waa adag, dhulgariirna waa kii la baxay dhalashadiisii, nin dhabcaala mooye mid kale waa u dhadhamaya ayaa ku jirtay. Markaasuu yaa balwad badgariirkaaga. Masaan ku gabayga bidhaan buu sidaa baaxad loo adag, badgariirna waa kii la baxay bilashadiisii, nin bakhayla mooye mid kale waa u buseelaa. Markaasuu yidhi, waayaa siyaasaddaa ku jooga badahana geli buu yidhi, ka bax badaha. Marka horta sidaasaa uu abwaanka macallinka halgamaagu taariikhda u lahaa, guri walba u garanaya. Annagoo 10 jir ama ka yar aan sugaantiisa iyo heesihiisa aanu ku hadaaqi jirnay. Halkanna waxaa inala fadhiyaa iminka dee qoyskiisii oo maayarka caasimadda, saaxiibkii Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaga iyo Barkhadna waxaa siyaasadda lagu yaqaana qofku markuu wax qabto ee magaciisu soo baxo inuu dee ama la jeclaado ama la naco. Waxay siyaasiyiinta kale kaga duwan yihiin, iyagoo waxba qaban baa la jeclaada, markuu waxba qaban. Marka waxaan leeyahay, bal islaaliya, hataa shaqadii bilowdeen, islaaliya oo idinkoo dee waa wacdaraha waa arkayna iyo dhalinyaradu siday idinku codaynayseen, bal waxqabadkana waa idiin soo ducaynaya. Waxaana aan runtii ku rajo weynahay ama aan aaminsanahay, ama golayaasha deegaanku mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa waan u taageersanahay inay guulaystaan oo ay shaqadaa loo diray ku guulaystaan. Sababtuna waxa weeye, waa halkii looga seefgaraynayay bulshada, waa halkii ku dhoweyd shacabka. Hadday guulaystaan, dalkeenna iyo dadkeennaa guulaystay. Hadday guuldarraystaanna, waa dib u dhac inagu yimi. Marka wixii ay qabteen waa waxaan u rajaynayaa inay wax badan dadaalka sii kordhin doonaan. Sacyigaa iyo momentumkaa imika bilaabmay ee gobolladooda ka bilaabmayna iyo dardartaana inay ku sii wadaanoo maalmaha ugu horreeya uun waa lagu yaqaanaa nin kastoo xil loo dhiibaa dardarta hore inaanay caajisin ilaa iyo shanta sannadood la doortay haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, waxaan mar labaad u mahad celinayaa qoraagii buugga qoray iyo hawsha intaa leegu geliyey iyo tacabkaa iyo arrintaa dhaxalka iyo aayaha iyo sugaanta iyo halganka uu dhigaalka iyo buugga inoogu qoray. Taariikhday kuu geli doontaa, xasanaad bay ku noqon doontaa. Jasaaka Allahu khayr baa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadkana dhammaan baa ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan, mas-uul iyo qof kaste oo magac iyo maamuus leh oo magaca Maxamed Mooge soo sharfay ayaa mahad gaara leh. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo kumanaan goorba mar walba waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isugu keenay innagoo caafimaad qabna madasha. Waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda ka socota, waxaan salaamaya madaxda xisbiyada ka socota oo ugu horreey Maxamed Kaahin, guddoomiye Ciro, guddoomiye Faysal, asxaabta dhammaanba qaranka, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse, iyo dhammaan qof kastoo halkan fadhiya magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Maayarka isaga xafladdan isagay u tahay, waa xafladdiisii. Marka haddaa sideedii maayarka muxuu salaami waayey, isagaa mudan tahay inuu wada salaamo. Marka dadka ma dhali waa moogay u yimaadeen. Horta Ilaahay baa mahadleh madashan isugu keenay. Kolley haddii aan mahadnaqa ku dheeraado waad iga raalli ahaanaysaan, sababtoo ah waxaan idiin sheegaya intaana cid u mahadnaqin. Markaan idhaahdo qofka wuxuu doonaba ha ahaado, qofka dadku wuxuu bay ka fikiraan waa mas-uul ama hebel xidhiidh buu la lahaa ama waa sidaa. Qofku markaan idhaahdo Maxamed Mooge ayaa wax ka wadaa amaba wadaa, qof kasta wuu soo joogsanaya, waa qof kaste. Waxaa ugu dambeeyey xamaaliinta madaarka Hargeysa oo markii buugga Maxamed Mooge la soo qaadayay shaqadoodii xamaalkana bilaash bay ka dhigeen, toodii raristana bilaash bay ka dhigeen. Marka Maxamed Mooge, horta Maxamed Mooge dadkaasaasay u karaameeyeen. Waxaan hubaa qof aan kuwi Maxamed Mooge hawshiisa halkaa maraysa oo aan mar dambe war ku celiyey ma jirto. Ilaahay mahadii caawa halkan baynu u fadhinaa. Aan ka soo bilaabo Maxamed Mooge. Anigu kolley haddii aan sooyaalkiisa lasoo nooleyn lahayn ma barteen. Se 2009 waxaa jiray dad isku xilqaamay oo ay ugu horrayso Ayaan Maxamuud Cashuur oo inaga maqan, halkan baan aad uga salaamayaa. Waxaa jooga Jaamac Muuse Jaamac oo saygeediya oo dadka hawshaa soo bilaabaya, qoraageenna weyn oo aan u ducaynayo hambalyaynayana Boobe Yuusuf Ducaale oo isaguna Maxamed Mooge kaalintiisa in la barto meel weyn soo joojiyey. Dadkaasaa soo bilaabay, annagu halkaasaan ku sidaa qaadan. Dadkaas soo bilaabay waxay ahaayeen, waxay yaqaaneen iyagu dadkii Maxamed Mooge yaqaanay iyo Maxamed Mooge laftarkiisa. Haddii kale oo aanay dadkaasi soo bilaabi lahayn oo muddo kadib uu gaari lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in Maxamed Mooge loo aqoonsanaan kari lahaa fanaan heesa oo aan fanaaniinta kale waxba kaga duwaneyn. Laakiin dad badan oo isu keeneen, madallo badan oo la qabtay, waxyaabo badan oo la soo sameeyey ayaa laga arkay Maxamed Mooge inaanu ahayn nin SNM oo keliyata ah, oo aanu ahayn nin fanaan oo keliyata ah, oo aanu ahayn nin halgamaa keliyata ah, oo aanu ahayn nin hees. Dee Maxamed noloshiisa markaasaa dhinac kasta laga arkay. Halkan sawirka loogu yaalla waa sawirka ugu weyn ee aan doonayo Maxamed Mooge inuu quluubta dadka ka masaxo. Markay sidaa u arkaanba inay idhahdaan oo buuggan wuxuu ka hadlaya fanaankii. Buuggani fanaanka ma hadlayo, wuxuu ka hadlayaa nolol dhammaystiran oo dhan kastaba ka hadlayaa. Nuuraddiin baa sharaxay, ku noqdo maan jeclayn. Waa kamankiisa ayuu ku arkay la idhaahdo magaciisa waa qabatay. Waxaa la idhaahdo aduu kamanka soo qaad ilo magaciisa waa qori, waa aakay weliba qorigu Soomaalida aakayga aad u taqaanaa. Dhinaca waxa ka raacsan waa qalin, waa kaasharkiisa. Xagga waxa ka raacsan waxa ku qaatay waa dhiig wey. Dhiig Maxamed noloshiisa u dul maraya. Markaa sawirkan wuxuu gudbinayaa mar kale halkaa marka soo fadhido. Sawirkan waa wadne, wadnaha bini'aadamka wey. Sawirkan marka ka fogtay qof kasta wadnu u samaysay. Marka Maxamed Mooge waa wadne, waa wadnihii fanka, waa wadnihii aqoonta, waa wadnihii halganka, waana wadnihii dabeecadda iyo shaksiyadaha iyo wanaagga wey. Marka Maxamed waa ninka saasa inay hawshani caawa aan isku nimaadno buug daabacno. Dad badan baa kusoo tabcay, Ilaahay ha barakeeyo. Nin reer London oo la idhaahdo Saki Cabdikariim Dool, aad baan ugu mahadnaqayaa. Cismaan Yuusuf Barre, Cabdiraxmaan Seed oo aanan arkay, laakiin maamulaha guuda dugsiyada caalamiga, dadka tacabka soo geliyey bilowgii hore ayay ahaayeen. Mar labaadkii bilowga hore markaan ka hadlay waa buuggan daabacadiisa. Shirkadda Hiil Barays baa iyaduna kaalinta ugu weyn ka qaadatay buugga oo qaybteeda qaadatay. Intaa markaan ka imaado, mar labaadkii buugga waxaa u guntaday dad kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Intaa marka kaga imaado buuggii soo baxay, qof kastoo kaalin ku lahaana waa ku xusan yahay. Waxaan u gudbayaa markii buuggu yimid iclaankiisa iyo hawshiisa iyo inaad dadka inta leeg iyo madasha inta leeg dhacdo, dad baa ku dadaalay. Waxaan ku horraysiinayaa bahda saxaafadda oo iminkana inoo taagan, ilaa saakana ay taagnaayeen qaarkood. TV-gayga Astaan TV ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo ah madaxa TV-yadayda ayaan ugu aaminsanahay, ahna madaxa TV-yada ku hadla afka bulshadeenna ku hadla, TV-ga malaha ugu mutadawacsan. Life buu baahinayaa, qaaciga wuu rakibayaa, meel buu habaynayaa, waxaasoo dhan mutadawacnimo ku qabanayaa. Waana TV-gii, waa hoolka markii la yimid saaka ciddii ugu horreysay soo gashay bahda Astaan TV baa ahayd. Markaa sacaba loo garaaco baan leeyahay. Asxaabteeda kale ee shakhsiga ah, saaxiibkii Khaalid Foodhaadhi, page-kiisa oo aad ku xidhan tihiin dad badan, dadkii saxaafadda iyo talooyinka bixiyey buu ka mid ahaa. Saaxiibkay kale Xasan Galeyd, saaxiibkayga kale Faysal Fifa, TV-gayga kale Saab TV oo aad iyo aad iyaguna ah TV aad iila shaqeeya oo TV-gii labaad ee soo raacaya Astaan hawshan ku ahaa bilowgii. Saaxiibkii Maxamed Boosh kolley wuu joogaa baan jecelahay, iyo Kayse Axmed Digaale. Ragga akhyaartaaba iyagana kaalin weyn iyo abaal weyn aan ugu haya oo kaalin weyn ka lahaa hawshan. Intaa marka laga imaado, kolley guddoomiyaha qabanqaabadu way nala hadlay Jaamac, se waxaa jira dhallinyaro xafladda min bilow ilaa dhammaan taagnaa oo ilaa iyo 2 toddobaad ka hor soo shaqeeyey xafladdan inay qurux badato, tigidha la daabaco, waxaan oo dhan la qabto. Dhallinyaraa agaasintay. Guud ahaantii sharaf baan idin hayaa. Waxaan xusayaa isagana oo qaybta asxaabta ka mid ahaa ee Cabdiqani Bahdoon, haddii uu joogo isagana sacba loo garaaco. Wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee sawirrada buuggeedii soo gaadhsiinayay buu ka ahaa. Intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaan u mahadnaqayaa bahdayda fanaaniinta iyo fanka. Aan ugu horreysiiyo Aamina Faarax Wabar. Aad bay u daalanay, waxay nooga soo safartay Boorame. Aamini sababta halkan u timid Barkhad baa ahaa oo aanu nidhi Barkhad oo Aamina noo doon. Sababta u doonayna waxa weeye buuggii Maxamed Moogaan ma dhigaynaa. Sababta kale kusii doonayna waxa weeyaan inay noo qaado codka la yidhaahdo Beer Dilaacshe, oo ah codka codadka ugu culus runtii. Maxamed Mooge, Maxamed Saleebaan Tubeec, Magool iyo Aamina, afartaa ruux Soomaali cid ku gaadhaysa aanu garnamay codkaa. Saasaan markaa u yeedhnay oo inaga soo ajiibto, way noo timid. Aad baan u salaamaya, ugu mahadnaqaya. Saaxiibka Cumar Xarago. Cumar waa Maxamed Moogo heesay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Cumar oo loo aan gacantii Maxamed Mooge u tumaynday. Maxamed Mooge nin isagu aan ahayn jacaylka aan Maxamed Mooge u qabo kuma sheegi karo. Xilli aan bilaabay ma aqaano, xilli aan bilaabay oo buuggaas ama xogtaa Maxamed Mooge aan bilaabay rasmiyan uma aqaano. Se waxaan arkay buug oo dhammaaday. Yaa waxaad iska arkaysaa adigoo hawd maray oo nin hawd joogaad ku odhanaysa, bal Maxamed Mooge wax yar iga sheeg. Markaa Ilaahay ha barakeeyo. Buuggii waxaa ka xaasila wayna hor yaallaan ishaada kuu macallina. Magaca ereyga foolaadna waxaa idiin macnaynaya isla buugga. Haddii cid ilaa jirto way iga raalli ahaanayaan. Anu buugga idinma odhanayo iibsada, se waxaan leeyahay idinka dhammaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa in waalidiintay intay dhimatay Alla naxariisto, dembigoodana Alla dhaafo. Caawa kuma hadlayo magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose midna. Waxaa u jooga walaalkay maayir ku-xigeenka oo aan isaga iyo dumaashadayba uga mahadnaqayo inay caawa nala joogaan. Waxaan se ku hadlayaa magaca reer Mooge, gaar ahaan waxaan ku hadlayaa magaca labadeyda eedo, Safiyo Mooge Liibaan oo halkaa fadhida iyo Kiisi Mooge Liibaan oo halkaa fadhida oo ila hor fadhida iyada oo dhaawacan. Beri dhaweyd buu gaari la dhacay, qaliino badan bay gashay, iyada oo idin ixtiraamaysa inaad buug laga qoray walaalkeed ay aada u jeclayd aad u imanaysaana caawa ayay halkaa u fadhidaa. Waxaan sidoo kale magaceeda ku hadlayaa walaashay Yaasmin Maxamed Mooge oo aan iyadu nasiib u helin caawa halkan inay nala joogto. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad, nolol wanaagsan iyadii carruurteedaba. Waxaa sidoo kale halkaa fadhiya walaaladay oo qaariga waaweyn yihiin oo ay ahayd inay iyagu magaca faamiliga ku hadlaan. Waxaa fadhiya halkaa Axmed Xasan Cabdi oo eedada ugu xiga oo Safiyo Mooga ay dhashay. Waxaa jooga halkaa walaalkay Axmed Ibraahim Maxamed Dhegweyne oo isna eedada Kisi Mooga dhashay. Waxaa isna fadhiya xildhibaan mudane golo deegaan Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo halkaa fadhiya. Waxaa fadhiya isaguna walaalkay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ay dhashay eedada Kisi Mooge. Waxaa sidoo kale fadhida dumaashiday, Alla khayra siiyo, oo Maxamed u dhaxday ayaa iyaduna fadhida. Waxaa fadhida walaashay Saynab Ibraahim Maxamed Dhagweyne ayaa iyaduna fadhida oo markaa iyaduna waddanka dibaddiisa, walaalkay Axmed iyo Saynabba dibadday ka yimaadeen. Way iga mudnaayeen iyagay ahayd inay hadlaan, laakiin anigaa malaa wakiilnimadii lay saaray. Anigoo qadarintooda ku hadlaya baan idin mahadnaqayaa. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa inaa caawa u joogtaan buug laga qoray adeerkay Maxamed Mooge Liibaan. Intaas marka laga yimaado, walaalayaal oo dhallinyara u badan tihiin, waxaan idiin sheegayaa adeerkay wuxuu dhintay isagoo nolol u raadinaya, sinaansho raadinaya, cadaalad raadinaya, mar isagoo Soomaali oo dhan wanaag u raadinaya, marna isagoo ummadda reer Somaliland madax bannaani iyo nolol u raadinaya. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay wuxuu idinku yidhi: "Tollaay reer Hargeysow, waa maqasheen, waa dhegaysateen, dabeetana dalkiina xoraysateen, isagana Ilaahay godka ha u nuuro." Mar labaad buu inanku adeerka ahaa idin hor yimi, wuxuu kala doortay inuu idhaa tollaay qabiilkow iyo inuu idhaa tollaay reer Hargeysow. Markaana waa jawaabtay reer Hargeysow, waxaana igu doorateen codkii ugu badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay golo deegaanba, waanaan idiin mahadnaqaynaa. Halkan caawa waxaan isagana mahad aan reer walaal dee reer Moogo dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xigmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa Foolaad uu ka qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegay si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoran.
Xogaal baanu ahay, waanan uga mahadnaqayaa runtii. Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay midaanu jecel lahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waana kugu ixtiraaminaa Cabdikariino, insha Allahu tacala noloshaada. Adeerkay iyo noloshiisii halganka waxaa fadhiya walaalkii Maxamed Kaahin Axmed. Isagay nolol iyo duurba wada joogeen, isagaa inala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, shalay waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka. Waxa uu ii sheegay inuu og yahay buugga walaalkii lasoo bandhigayo. Wuxuu isoo faray fariin ah inuu idiin wada mahadnaqayo, inaa u joogtaan caawa, inaad kala soo qayb gashay buugga lagu soo bandhigayo. Maxamedna runtii madaxweynaha walaalkii oo ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq sa anagu baan idinku mahadnaq inuu idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, in howlaha qaranku waa badan yihiin, laakiin wuxuu og yahay buuggan caawa in la soo bandhigayo. Waxaanu isoo faray fariinta, waxaana jeclay inaa guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge buug laga qoray caawana u joogo. Isagana qoys ahaan si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdinta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkii Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii ah walaal saaxiib, qoyskaygana saaxiib la, anigana walaal ii ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalka uu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadahoo dhan baan mahadnaqayaa, wasiiradii horaan mahadnaqayaa, saaxiibada baan mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa uun maayir ku-xigeenkii, waan sheegay inay halkan iyaguna sidoo kale fadhiyaan mudanayaashii golaha deegaanka oo iyaguna caawa marka ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin dee halkan kuma soo koobi karayo. Mahadnaq weyn oo insha Allahu tacaala aan ku matalaya reerkayga iyo qoyskayga ayaan walaalayaal idiin soo dirayaa, idiin soo gaadhsiinaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa uga baridaan adeerkay, aabbahay, awowgay, ayeeday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada geeyo, godka u nuuro. Maxamedna abaalka hal wax baad ugu celinaysaa. Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadka u siman yahay, nin deeqsi ah, nin han weyn leh, nin intiisa yar ay ku filan tahay, nin jeclaa inta uu isagu noolaanaya in ummadda kala noolaato. Sifooyinkii wanaagsanaayee isagu uu lahaa haddaad yeelato, abaalkii waad u celisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda qaranka dhammaantood, madaxda axsaabta iyo wasiirada iyo madaxda kale qarankaba, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Allah u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed dadkii iga habboonaa baa ka sheekeeyey taariikhdiisa oo uu ku jiro qoraaga buuggu. Halkan xaggayga dambe waxaa ku sawiran sawirkaa qiimaha weyn ee tilmaamayey waxa uu xambaarsan yahay buuggu.
Isagoo halgamaya oo halgamaa u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horeysa. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Ilaahay jannada ha geeyo. Maxamed waxaa kale oo halkan fadhiya dee qoyskiisii oo iyaguna maanta inagala soo qayb galay munaasabadda qaaliga ah, dhammaantood na si gaara baan u salaamayaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa, bugaag badan baa ka soo qayb galay, laakiin qoraaga buugga qoray runtii aad buu ii soo jiitay marka la eego da'diisa iyo taariikhda uu qoray. Waxaa laga yaabaa Maxamed Mooge markuu dhintay kadib inuu dhashay qoraagu, laakiin taariikhda uu ururiyey iyo baaritaanka weyn uu sameeyey iyo siduu u soo bandhigay buuggaba runtii aad bay ii soo jiidatay. Waan hambalyaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Taariikhdiisa kala duwan macallimiin inay joogto oo laga yaabo dadkay soo wada halgamayna way joogaan oo way ka sheekayn doonaan. Waqti badan ma rabo inaan ka qaado dadkii ka soo shaqeeyey munaasabadda quruxda badan ee sida la sheegay waqtiga badan geliyey ee munaasabaddan suurto geliyey ee dhallinyarada ahaana waan mahadnaqayaa. Xagga bugaagta, halkan waxaa laga sheegay in saaxiibkii Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, uu 500 oo buug uu qaadi doono caawa. Waxay la tahay Maxamed wuxuu ka wakiil yahay xukuumaddii Somaliland, madaxweynihii iyo wasiiradiisii. Marka waxaa is leeyahay mucaaradkii markay isku tagaan intaa xukuumaddu bixisay nuskeed kale way bixin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo qaadan doonaan. Anigu shaksiyan 100 buug baan qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nabadayna siiya mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga qarankeena gacanta inoo soo geliya mahadleh subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habeenkan barakaysan, waa 10kii habeene barakada badnaaye aynu isku nimi inaynu xusno, daafurno buuggan halyeegeena, halyeeyadeena mid ka mid ah aynu caawa buuggiis isku nimi. Waxaan aad iyo aad marka hore leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ninka dhalinyarta ah ee buuggan qoray iyo intii uu taliyey ee gacanta ka siisay. Waxaan ogahay mujtamaceenu reer Somaliland dad badan badan oo wada halyeeyo, wada hiiroya ayaynu leenahay oo u baahan sidaa marxuum Maxamed in iyagana taariikhdooda la qoro. Waxayna dad badan baanu soo saarnay oo halgamayaala oo Soomaaliya meel ay kasta Soomaaliba effort badan geliyey oo taariikhdooda hadda ay suusho dhalinyarteenu imanka aanay aqoon baa jira. Laakiin waxay tani noo bilaabaysaa inay dhalinyarteenu taariikhdeena iyo dadkeennii soo halgamay, dadkii suugaanta yaqaanay, macallimiintii tijaar inoo bilaabay aasaaska tacliinta, waxaasoo inaan qornaba loo baahan yahay. Ilaahay u naxariisteen Maxamed. Waxaan filayaa taariikhda rag ee inanka qoray iyo inankii Nuura ka sheekeynayey bar baa ka maqnaaya. Maxamed wuxuu ka bilaabay macalimada Boorama uu ka bilaabay 1965. Anu markaa waxaan ku jiray iskuulka dhexaan ku jiray. Maxamed halkaasaanu isku barannay. Wuxuu ahaa nin bashaasha Maxamed ilaa naxariiste waxaa ku dhintay gacanta Maxamed Siyaad Barre. Ambush baa lagu sameeyey isagoo iyagoo toddoba ayay ahaayeen mujaahidiin. Ilaahay toddobada hoo naxariisteene. Markaa waxaa lagu galay waddada loo galay halkaasay toddobadu shan baa habar wadaag ahaa oo ka soo jeeday isku faami ahaayeen hooyooyinkood. Markaa halgankaasoo ku bilaabmay ayuu ku dhintay Maxamed. Ilaahay naxariiste. Waxaynu iyo qayrkii iyo mujaahidiin waxaynu ugu hiilin karnaa innagoo hiimaladii uu dagaalamay uu qoriga u qaatay, isagoo macalina, isagoo abwahani, aynu ka dhammayno oo dalkeenna aynu ka dhigno dal shaqaynaya oo cadaalad ku dhisan oo ummaddiisa u adeega. Taasaynu ugu hiilinnaa haddaynu nahay Maxamed oo u hiilino. Hargeysi ma toostay buu yidhi, Hargeysi ma toostay. Hesiisii waxaa ka mid ahaa kuwa markuu SSDF ahaa. Hargeysi maanta way toostay oo waa tan xashiishka iska qaatay, iska gurtay, waa tan xashiishka iska gurtay. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu dalkuna toosi doono markaynu shirgudoonkana insha Allahu doonano ayuu dalka intiisa kale toosi doontaa insha Allahu tacaala. Shirgudoonkana aanu isku bahaysanay waxa weeye waa badbaado qaran, waa badbaado qaran walaalayaal, xumaan maaha. Muuse iyo Kaahin iyo kuma duulimaan lihine, dalkaan leynu dalku ha socdo, dalku ha socdo, ha dhaqaaqaa leen walaal. Maanta waxaan arkayey Burco oo xitaa ciidamadii ka qayb galeen inay magaalada nadiifiyaan. Dadku ma xumee, dadka hoggaan u baahan yahay. Haddaynu aragno dad ummaddu hadday hoggaan hesho, dhirta way iska guri doontaa, qashinka way iska qaban doontaa, ciidamadooda way taageeri doontaa, iyagu way istaageeri doonaan. Haddii kale aan hoggaan, dhibaato ka xumi ma jirto. Lack of leadership, hoggaan la'aan wax ka xumi ma jiro adduunka Ilaahay. Cadow ka xumi ma jirto hadday capacity noqon weyda, leadership uu noqon waayo walaalayaal. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay ku dayan doonaan meeyarada kalena, ku dayanaya deegaanka waddanka oo dhan ku doon doona. Innaguna waa inuu gacan siinaa walaalayaal, waa inuu gacan siinaa oo aynu gacmaha isqabsanaa oo 30 sano ayaynu halkaa fadhinaay, aynu oonu biyo aynu bixin, oo aynu caafimaad bixin, oo aynu tacliim bixin, oo aynu layd bixin. Waa basicii ummadda u baahneedba wey walaalayaal. Ayaa maanta dowladnimo maxay tahay? Wayna intaa horta marka hore bixisaa wey walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isjeclaaya, qabyaaladda iska daaya, saa u soo saarteen Barkhad iyo Mooge. Yaa halkaa waan ka miisa haddaa la yidhaha, halkaa laga miiso, halka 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 halkaa laga miiso walaalayaal. Ya waa mahadsantihiin reer Moogana, waa aad iyo aad baan wada salaamayaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa lay maanta Maxamed inagoo dhan inaga dhintay, inaga qori kuma dhimine, waanu nool yahay. Mar hadday himiladiisu socoto iyo camalkiiyo himiladiisu, waa nool yahay insha Allahu tacaala. Wada Maxamed baynu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan bulshadan aad iyo aadka u sharafta badan, xubnaha halkan ka fadhiya golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiyada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha degaanka, abwaanadii hore ragga ka jooga ee raggii baafankeenna soo barbaariyey ee Maxamed Aadan Dacar uu ka mid yahay, dhallinyarada, haweenka, waayeelka inta fadhida, qoyska reer Mooge, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii caawa waa habeen taariikheed, waa habeen aynu xusayno taariikhaha ugu mudan ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaynu caawa halkan ku daafuraynaa buug laga qoray fannaankii Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan marka ugu horraysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka daada yar ee aad iyo aadka u fiican ee xogtan aad iyo aadka u ballaadhan soo ururiyey ee buugga ka qoray abwaan Maxamed Mooge. Dhallinyarada halkan fadhida waxaan jecelahay inaan imika u sheego, bini aadmiga, dadka, qaran kasta oo jira waxa ugu mudanee uu ku halqabsadaa iyo waxa ugu badan uu taariikhda ka dhigtaa waa dadkiisa geesiyaasha halgamayaasha. Marka iyaga waxaa lagama maarmaana inay taariikhda halgamayaashooda bartaan. Caawa halkan qofna qurux kuma fadhiyeen, qofna bilicda wanaagsan hablaha iyo dhallinyaradu muu yeesheen haddaan raggii Maxamed Mooge uu ka midka ahaa aanay idiin halgamin oo aanay idiin shahiidin. Xorna maydaan ahaateen, quruxdana maydaan yeelateen. Waxaan runtii buugga marka ay iibsataan, haddii aad aragtaan page-ka, pages-ka ugu horreeya, page-ka lixaad, waxaa ku sawiran Maxamed Mooge oo dirayskaa sita, isagoo kabankiisii sita iyo isagoo qorigiisii sita oo life loo sawiray baad ku arkaysaa. Haddii aad dhinaca kale ka eegtaan, waxaad arkaysaan ragga maanta nool qaar ka mida isagoo la sawiran, Gaabuus ninka la yidhaahdo mujaahidka isagoo la sawiran oo kabankiisii iyo qorigiisii haysta. Anigu runtii, aniga iyo afar saddexdii ninee kale aanu wada soconnay ee sanabta ugu horreeyey, mujaahidiintaa wada shahiidiinta, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo anugu, wiiggii ugu horreeyey ee February 1982-kii Maxamed Mooge Liibaan waxaanu ugu tagnay isagoo muddo dooro dhowr sannadooda ka mid ahaa jabhaddii la odhan jiray SSDF. Maxamed Mooge, raggii halkan ka hadlay waxaan la waafaqsanahay. Maxamed Mooge ma aniga sida xaqiiqada ah ma garan karayo saan u cabiro anigu Maxamed Mooge. Muddadaasna waanu soo wada joognay, xilliga adagna waanu soo wada noolayn. Sababtu waxa weeye, Maxamed Mooge waxaan isleeyahay kuma sifoobi karo in la yidhahdo macallin buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhahdo fanaan buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhaahdo halgamaa buu ahaa. Maxamed Mooge nin intaaba ka ballaadhan buu runtii ahaa, qof aad iyo aad iyo aad u dhowrsoon buu ahaa. Waxa uu ahaa waa ninkii ugu horreeyey ee fanaana ee ka dhiidhiyey, maxaanku idhaahdaaye, nidaamkii keliditaliska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo daciifiyey ee soo laayey ee soo xasuuqay. Da'da roonroon ee aniga iyo inta xoogaaga iga yaryar iyo xilliyadaa dhowr iyo toddobaatanadii iyo dhowr iyo siddeetanadii garanaya Maxamed Mooge waxa uu ahaa Fanaaniinta dhifta ah ama ninka ugu horeeya ee ku dhiiraday dacar waa kan ee qaada heesihii kacaandiidka ahaa ee siilaydu ay ka midka ahayd ee ay sameeyeen Hadraawi iyo Gaariye raggii ay ka midka ahaayeen, ninka qaada buu ahaa ee ku dhiiraday. Hadda qaar baa halkan laga qaadayey makhaayad la yidhaahdo Wardheeroo Xamar ku taalla, sidanaynu iminka u fadhino si ka ballaadhan baa loo fadhiisan jiray Maxamed Moogiye marka ay qaadayaan. Nin aad iyo aad u dhiiran oo waa lagu xidhayaa iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu keereen midna aan maxaan ku dhahdaa ka baqin buu ahaa. Xasuus gaara bay aniga ii tahay sawirka iminka halkaa Maxamed Moogo dureeskii jabal ku sitaa, sawirka halkaa yaalaana maxaan ku dhahdaaye waa sawiradii uu maxaan ku dhahdaye ku astaysnaa. Nin aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa Maxamed Mooge. Waxaan xasuustaa habeen aanu ugu tagnay magaalada la yidhaahdo Kaam Abokor, oo meelihii xilliyadii dambe qaxootiguna uu aad u digay, oo aanu annagu qoladii ciidanka saldhigga Gaashaamo ka tagtay ahayd. Raggaan wada soconnay Calahayaan baa ka mida, Mujaahid Calahayaan, saraakiishii waaweyneed ee naga waaweyneyd ee bilowgii halganka joogtay buu ahaa. Rag badan baanu ahayn, waanu tagnay, xooluu noo qalay, waanu qadaynay, waanu cashaynay, qaad yar baanu helnay, waanu iska fadhiisannay. Waabkii kabankiisina halkan uu yaallaa. Jaamac Cali Cilmi baa nala socda, mujaahidkii Jaamac Cali Cilmi ee markii lasoo galay wasiirka gaashaandhigoo kale noo ahaa, taliskayagii madaxda ka ahaa, aniga iyo Cabdisanad iyo Xasan Yuunis iyo isagaanu ahayn oo ay show isku kalaas ahaayeen ayaa nala fadhiya. Xasan Jaamac Cali Cilmi nin aad u dhowrsoon, nin aad iyo aad maxaanku idhaahdaaye shareecada iyo diinta iyo salaada ugu wanaagsan buu ahaa. Maxamed Moogaan waxaanu ku nidhi, waar jabhaddii iyo dee xanuun baynu wadnaaye, dee caawa naga yara dhaqdhaqoo, dee kamanka soo qaado wax ku dhufo. Wuuna maqli waayey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waar lafaha, si cajiibana ugu hadli jiray, waar yaan lafaha yaga naloo xidhina, codxumada yada yaa nalagu qabsanine, naga daayo, naga aamusa. Jaamac baa hoosta ka qoslaya. Sow Jaamacow cid heesta iyo codka uu leeyahay cid Soomaaliyeedba ma laha, laakiin dhinacna wuu ka wadaadobay, dhinacna wuu ka askariyoobayo. Alla erna Cabdilqaadir Koosaar baa wuxuu ku odhan jiray, alla ninkaasi muxuu dadka cod ka xaasidaya. Dabeedna maalin maalin markuu yar murqaamo isagaan sogeyn buu raaxeeyayaasha beyd ku yara dhufan jiray. Maxamed Mooge horta ninka noocaasa buu ahaa. Fanaannimada waxaa loo dadka waxay idhaahdaan marka laga hadlayo leadershipka, dadka qaar way u dhashaan leadershipka, asaladiisa way ku dhashaan. Maxamed Mooge sidiisa ayaa wuxuu ahaa ruuxiisaa fanaan, fanaannimadu ay ku jirtay, wuu ku dhashay, halgamaa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa annagoo halkan Hargeysa joogno, da saraakiil oo 21-kii Oktoobarka joogo, ayaa nin la yidhahda Axmed Cali Raage Dhagjar, kolle reer Hargeysa in badani garanayaan, oo raadiyo Hargeysa ka shaqayn jiray, ayaa waxa uu saaray heestii Maxamed Mooge hadeerta uu qaadayay, waxaan ahay waa adiga macallinka, ayuu saaray. Nin saraakiishii meesha nala joogtay qaybta ayaa Axmed Cali Raage xidhay. Annugu meeshaanu joognay, aniguna waxaan soo daayay Axmed Cali Raage. Anigee ninkii korneylka habaa isdilay, laba korneyl baanu nahay, laakiin wuu iga sarreeya. Shir baanu isku noqonnay. Dabadeedna Salxaan baa isugu kaayo yimid. Salxaan baan ku idhi, heestii Axmed Mooge ayuu dadka ku xidhaya. Waasuu yidhi, feelamanta wuu cod wanaagsanaayo, maxaa loogu xidhaya? Waarsaari marka. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in xilliga nacaybka dadka loo qabaa uu ahaa mid asaligahoo xitaa fannaan hayse codkiisa la nabcaa. Axmed Mooge nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, geesiyaashiinii idin xoreeyey buu ahaa. Lix nin baa la dhintay maalintaas, Awaaruu ku dhaawacmay.
Kalena mid ku riday baa dhaawacay. Dabadeedna lixdaa nin gurmadkiisii bay qaadeen. Lix ninoo aad iyo aad iyo aad iyo aad raggii fooleedka ahaa ee hormuudka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee SNM bay ahaayeen. Aadan Cali Guhaad baa ka mid ah oo xilligan noo qaabilsanaa, maxaankuu dhahdayey, arrimaha amniga iyo nabadgelyada, security-gu noo qaabilsanaa. Sarkaal wuxuu ahaa aada u tababaran. Muuse Bidaar iyabay isku wakhti ahaayeen. Maraykan baa lagu soo tababaray. Ragga yaqaano cilmiyadan criminologyga iyo security-gu ahaa. Nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hufan oo maxaanku dhahdaye uu ahaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Geelqaad baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Qawdhan baa ka mid ah. Daa'uud Maxamed Rasaas baa ka mid ah. Faadumo Maxamed Dheeraa ka mid ah. Daa'uud Axmed Cali baa ka mid ah. Buuggaad ku arkaysaan, maxaanku dhahdaye, ragga. Waxaa xaqiiqaha markaa ninkaasi waxyaalo fara badan oo dadku dhif ku ah, aanay dadku xor ka ahayn, ayuu Maxamed Mooge xor ka ahaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu xorta ka ahaa xaggaa markii la joogay, marar badan baan anigu sheegayoo qolyaha qaarkood waxaan ku iri, waar berigii SNM-tu bilaabantay haddii aad aragtaan nin SNM-ta ka soo noqday, aad waxba hawla yaabinoo meeshu meel adagoo aan aad loo joogi karin bay ahaydeen. Maxamed Mooge wuxuu ahaa kaniisadaha Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ahaa waxaan la idhaahdo baahida. Dadku baahida kama maaranto. Baahidu dadka way jiidataa, hantidu dadka way jiidataa, hungurigu dadka wuu jiitaa, lacagtu dadka wuu jiitaa. Maxamed Mooge waxaan wuxuu uu ahaa dadkan ka xorta ah wax alaali waxaan la idhahda baahida ka xoroobay. Hadraawi suugaanuu leeyahay, wuxuu idhahdaa: "Hantiyay wid lagu yidhi, widwidaan wid lagu yidhi, weligayna kuma waco, ohowna kuma odhan." Waxa weeye markaa Hadraawiga, Gaariye iyo ragga noocaas markaad aragtaan, dhif iyo naadir baa dadka mid taajira, mid brofesora, mid aqoon leh, mid cilmi leh, mid sheekha, dadka in yar baa xor ka ah waxaa la yidhahda baahida. Dadka baahidaa ka xortaa buu ahaa Maxamed Mooge. Maxamed Mooge nin fannaan buu ahaa, nin aad u xaragooda buu ahaa. Abwaankii Qaasim, Allahi raxma, oo Qaasim waa nin reer Hargeysa, laakiin Burcu joogi jirayoo qoladeeda reer Burco Qaasim waxaan u haysanaa inuu reer Burcaa yahay. Qaasim baa doonaya inuu gabadh guursado. Dabeedna Qaasim gabadhiibuu sifeeyey. Gabadhii Qaasim wuxuu ku sifeeyey raggii reer Burco ninkii xaragada badnaa inay xaragadiisa, inay xaragada ay ninkaasoo kala noqoto, ninkii deeqsiga ahaa ee Burco deeqsinimada u tiqiinay inay sida ninkaa hebel deeqsi noqoto, in ninkii guurtiga ahaa ee arrimaha loogu yeeri jiray sida hebel noqoto. Inantii wuxuu Maxamed Mooge kaga sifeeyey sida Maxamed Mooge ha u xaragoota. Marka waxaan leenahay wax badan buu Maxamed Mooge lahaa. Fanaanka xilligaa halgamay buu ayuu ahaa. Fanaanka xilligii dalka gudihiisa la joogay ka bareeray ee waxa la adiga wixii maxaanku idhaahdaayey markaa ummadda lagu toosinayay qaadi jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa markaa dadkaa soo halgamay, kabankiisu madaafiic dhacaysa buu ahaa. Dadka mooralka u ahee dadkii soo halgamayey, dadka had iyo jeer toosiye qulubtooduu ahaa, dadka aad iyo aadka u madadaaliya buu ahaa. Markaa caawa waynu wuu inaga istaahilaa Maxamed Mooge inaynu ka soo qayb gallo, maxaanku idhaahdayey, buuggiisan inaynu qaadanno akhrisannana weeye. Anigu kollay tirada aan qaatay wasiirnimada qura kumaan qaadan. Madaxweynaha innaka halkan ku masalo buuggan waa noqon, dowladdu way qaadanaysaa, laakiin anigu qofka ugu horreeya waajibka ay ku tahay baan ahay buugga Maxamed Moogada inuu qaato. Dhirta hoosteedii iyo dee sheekadiiyo baan ayaanba ku garanayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya qoyska reer Mooge. Hablaha ilmo Mooge waxaan leeyahay, Dadku wuu wada dhintaayo, qaar bay kaneeca dishaayo, qaar baa cudur caadihi dilaayo. Walaalkiin taariikhda caawa loo dabaaldegayaabuu ayuu idinka tegey. Kiisi Moogana si gaara baan u salaamayaa. Waa aayaday, waa islaantii macallinkayga, carruurteedaasina waa ilmaadeeraday. Iyadana si gaar iyo Ibraahim Maxamed Siciid Xuseen waa macallinkaygii, iyadanaana adeerkay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waynu halkan salaam uga diraynaa, maxaan ku dhahdaa, Yaasmiin Maxamed Mooge. Hadda Nairobi bay jirtaa, inooma iman, carruur badan bay leedahay. Maxamed Mooge inantaasuu ka tegey, aad bay u tarantay. 30 baan dhinac uga ahay, carruurteedana awoobaan u ahay. Yaasmiinna waa qof ku baahan Maxamed Mooge, iyada iyo ubadkeeda iyo reer Moogana waynu wada ducaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay idin barakay. Dadkuna wuu idin ducaynayaa, idinkuna dadka u duceeya, ducadiina way ka cayshaayaan. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Maxamed Mooge, anigoo bahdii halganka afkeeda ku hadlaya, in maxaanku idhaahdaaye uu arrinkaas caawa ka soo qayb gasheen. Qodob baan idin xasuusinayaa. Qodobkan idin xasuusinaya waxa weeye, Maxamed Mooge idinmuu hakran. Maxamed Mooge madadaaladiinna iyo maaweeladiinna iyo codkiisa macaan buu idin siiyey oo ka mid buu ahaa. Maxamed Mooge dhiiggiisuu idiin huray. Maxamed Mooge isagoo idin halgamaya buu dhintay. Xilligaa Maxamed Mooge uu hawshaa ku jiray, inaan idiin halgamin oo idin hakratay iyo in idiin halgantay baa jirta. Taariikhdiinna jaxasta iyo idinka lumin. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Qoladan caawa waxaan ka xumahay fanaanadii Aamina ee halkan inoogu timi inaanay, maxaanku idhaahdaaye, si wanaagsan uga, maxaanku idhaahdaaye, hawsheedii aanay u haynin. Mar kale idinku celin doonaa haddii alla idhaahdayo munaasabad kale. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.